Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xanuunku halku maraayo iyo sidaynu ugu diyaar garownay iyo sida loogu talagalay in wax laga qabto, wasiirkaa dhameeyey. Anigu waxaan doonaya wax yar inaan siro dul taago xanuunka laftigiisa iyo ka hortegiisa. Xanuunkan la yidhaho COVID-19 dawo ma leh, ka horteg buu leeyahay. Waxaan idin xasuusinayaa saddex tallaabo oo lagaga hortago oo halkan dhowr jeer laydinka sheegay. Ka ugu horreeya waxa weeye afkoo la xidho, iyadoo la kala fogaado, farahoo la dhaqdo. Arrinka afraadee ku xigaa waxa weeye waa tallaal. Intaas baa kaa Ilaah baa wax badbaadiya subxaanahu wa tacaala, laakiin intaas baa kaa badbaadinaysa. Haddii aad shakido inaad xanuunka qabtay iyo in kale, isbaadh, tag cusbitaalka. Haddii lagaa helo inaad qabto xanuunka, istakoor, dadka inta kale iska takoor. Haddii xaalkaagu aad u xun yahay, cusbitaalka aad. Waxaa jira meelo loogu talagalay iyo sariiro loogu talagalay dadka la soo dhaca xanuunka. Waxaan halkan mar kale runtii aan doonaya inaan ku booriyo shicibka in ay ku dadaalaan istallaalka. Weliba dadka had iyo jeer u soo dhaca amba uga dhinta waxay u badan yihiin dadka waayeelkaa iyo dadka xanuunada leh, khaasatan macaanka oo kale. Dadka waayeelkaa, dadka xanuunada mataqaana saas oo kale qaba, dadka had iyo jeer ka shaqeeya meelaha lagu soo ururo, amba goobaha caafimaadka ha ka shaqeeyaan amba goobaha waxbarashada ha ka shaqeeyaan, iyaga laftigooda waxaa looga baahan yahay inay istallaalaan. Safkaa hadda maraya ayna maraya waddankeena maraya oo waddamo badan maraya, sida keliyaynu ku maarayn karraa waxa weeye inakoo ka digtoonaana, talooyinkaana raacna.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Saaka waxaa halkan isugu yimi xubno ka mida guddidii ka hortagga caabuqa COVID-19. Waxaana kalifay soo baxan cusub ee uu aada u soo dilaacay xanuunkii oo dib u soo noqday iyo warwarka iyo dareenka uu geliyey shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba, sidii looga hortegi lahaa ama looga gaashaaman lahaa iyo wixii talooyin la isweydiin lahaa iyo wixii macluumaad lala wadaagi lahaa dadweynaha labadan bilood ee u dambeeyey ee uu xanuunku dib u soo cusboonaaday. Waxaan halkan ku soo gudbinayaa marka hore inaan la wadaago shacabka bishii aynu soo dhaafnay sideedaad oo uu dib u soo bilowday xanuunkan caabuqani, dadkii uu maxaan ku dhahday u soo dhacay ama laga helay, iyo bishan Sebtembar ee sagaalaad aynu ku jirno dadkii xanuunkaa laga helay, inta laga helay, inta laga baadhay iyo inta laga helay iyo inta u dhimatayba. Bishii aynu soo dhaafnay waxaa la baadhay 8986 qof ayaa la baadhay. Waxaa laga helay 261, waxaa u geeriyooday 16 qof. Bishan aynu ku jirno oo 20 cisho ah waxaa la baadhay 6969 qof. Waxaa laga helay 906, waxaa u geeriyooday 50. Waxay ku tusaysaa xogtaasu inuu aad iyo aad u soo xoogeystay, waxyeeladiisuna ay aad u weyn tahay. Waxaan rabaa inaan la wadaago shacabka waxyaabaha aynu haysanno ee ama ay tahay daaweyn ama ka hortag ay taha ah ee xanuunkan lagula tacaali karo. Waxaynu haysannaa 171 sariirood oo lixda gobol ee waaweyn ee dalka cisbitaladooda yaalla. Waxaynu haysannaa shan mishiin oo kuwa dhaliya oxygiinta.
Dadka uu soo rito lagu xidho. Waxaynu haysannaa gaaska, haamaha gaaska. Boorama waxaa yaalla 30, Hargeysa waxaa yaalla 230, Berbere waxaa yaalla 203, Burco waxaa yaalla 150, Ceergaabo waxaa yaalla 52, Laascaanoodna waxaa yaalla 15 baa yaalla. Waxaa la tallaalay oo tallaalka la isticmaalay 65,000 oo meelah, 30,000 oo meelah, 30,000 oo meelah, 125,000 oo tallaal ayaa intii uu xanuunkani bilaabmay ka baxay wasaaradda caafimaadka. Waxaa yaalla tallaal cusub oo shalay loo qaaday gobollada oo dhan, beritana ka bilaabmi doona oo Khamiis ah, goobaha caafimaadka ee loogu talagalay ee tallaaladii horena ay ka shaqaynayeen. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland waxaan ku baraarujinayaa xanuunkaasu inuu dib u soo noqday, faafitaankiisuna aad u dheeraynayo, aadna u xoog badan yahay. Waxa la hubo ee lagaga hortegi karo na waxaa ugu weyn waa tallaalka. Anigoo inta kale uga bixi doona wasiirada kale ee weheliya, waxaan kula dardaarmayaa shacabka Somaliland, maadaama aynu haysanno maanta tallaalkii oo aanu rabno magaalooyinka iyo miyigaba inuu gaadho, oo weliba miyiga mid gaara loogu talagalay oo hal mar uun la qaadanayo, magaalooyinkana kii labada jeer la qaadanayay ah. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo in tallaalka loo dareero oo tallaalka la qaato. Waxaa la hubiyey qofka la tallaalo inuu boqolkiiba dhowr iyo 90 uu uga adkeysi badan yahay qofka aan la tallaalin. Waxaanu ayaan dhow idinla wadaagi doonaa xogta ah dadkaa geeriyooday, inta la tallaalay intay ahayd iyo inta aan la tallaalin, dabadeedna ay muuqato waxtarka tallaalku halkaa ka muuqdo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle. Sida labadii wasiir ee iga horreeyey ay sheegeen, xanuunkii safmareenka ahaa ee COVID-19 waa uu inagu soo laba kacleeyey, isagoo cusub ayuu soo noqday, si xoogganna waa u faafayaa, sida bahda caafimaadku ay caddaysay, gaar ahaan wasaaraddeenna, wasaaradda horumarinta caafimaadka. Marka xanuunaduna waxay ka mid yihiin waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala aadamaha uu ku sallido ee uu Ilaahay keeno, isagaana keena, isagaana qaadi kara. Maadaama ay nahay dad muslimiina, caqiidadeenna waxaa ka mid ah wixii Ilaahay keeno ee qadar ah in marka hore lagu raali noqdo, laguna sabro. Waxaanay shareecadu inoo oggolaatay, bal inagu gubaabisay, in xanuunnada la iska daweeyo, oo weliba xanuunnada faafa ee safmareenka ah la iskarantiimeeyo, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay, haddii daacuunku uu ku dhaco waddanaad joogtaan, ha ka bixinina baa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, hana soo gelinina, meeluu ku dhacayna ha soo gelinina, cidda uu ku dhacayna yay bixin. Cid wax karantiimaysa malaha. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu horreeyey wax bayaamiya. Dad badani waxay doonaan marka xanuunadu ay dhacaan inay ka cararaan qadarka Ilaahay, laakiin waxaanay ogsoonayn inay xanuunkii faafinayaan. Taa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi yaan laga bixin meeshii uu ku dhacay, yaana la soo gelin. Adduunyaduna maanta qodobkaa way isla qaadatay inay iskarantiimeeyaan. Marka arrinka noocaas ah Oo caqiidadeenna ka mid ah, waxaa loo baahan yahay dhammaan dadweynaha reer Somaliland in aynu talooyinka caafimaad ee ay bahda caafimaadka iyo guddida u xil saaran ka hortagga COVID-19-ka inaynu aqballo. Waxaanan faraynaa dhammaan meelaha la isugu yimaado ee suuqyadu kow ka yihiin iyo hudheellada iyo maqaaxiyaha iyo masaajidda iyo madaariska iyo malcaamadaha in la soo celiyo nidaamkii kala fogaanshaha, in macallimiintu ay siiyaan iyo imaamyada inay siiyaan tacliimaad iyo tala bixin dadka ay xilkooda hayaan oo ay ku guubaabiyaan inay maaskii soo xidhaan oo ay soo faraha maydhaan, ay kala durdurkaan, goobaha cibaadada ha noqoto, suuqa ha noqoto, meel kastoo la isugu yimaado ha noqoto. Taas ayaan ku guubaabinayaa. In la isdaweeyaana culimmadu waxay yidhahdeen waa mustaxab oo shay sunno ah bay culimmadu yidhaahdeen. Intaas ayaanu ku gubaabinaynaa aad iyo aad in loogu dheganuglaado tala bixinta ka imanaysa bahda caafimaadka iyo guddida. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Waa mahadsanti.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.